Kulanti wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan aynu dib ugu eegi doono xabaal wadareedkii lagu aasay wiilkii dhallinyarada ahaa ee Soomaaliyeed muddo 2 sano ka hor, Sulaymaan Maxamed. 9 bilood ka hor ayay ahayd markay Brit Somali TV muuqaalkan idiin soo baahisay. Haatan xabaashii ayaa laga soo saarayaa dadaal fara badan oo walaashii ay samaysay kadib, Farxiya, oo haatan markaas gurigeeda aynu ugu tegi doono. Xabaasha waxaa ku jiray afar qof oo asaga uu ka mid yahay Sulaymaan, Allaha u raxmadee. Haweeney ayaa ka koraysay, laba qof oo kalena way ka hooseeyeen oo aan muslimiin ahayn. Xabaalaha lagu aasinay waxay ahayd kuwa markaa dadka muslimiinta aan lagu aasinin. Waa arrin uguba murugadeedana iskale, dad fara badanna wax inay u iftiimin doonto aanu u malaynayno, maxaa yeelay dad fara badan oo gooni u degan ayaa jira oo aan war laga haynin, oo markaas xaafadda ay degan yihiin ay ku khasban tahay markii cid soo doonto la waayo in markaas iyagu ay aasaan. Sidaan iyo siyaabo kale oo ka duwan ayaana dadka loo aasaa. Haatan Farxiye ayaanu u tegi doonaa, aanu ka waraysan doonaa xaaladdu siday tahay. Saaka 5tiina waxaynu tagnay xabaashii uu Saleemaan ku jiray iyo meeshii laga soo saaray. Inakeena. Kulanti wanaagsan, khiyaaray. 9 bilood ka hor ayay ahayd markii kursigaan haatan aan ku fadhiyo aan soo fadhiisanay, xilligaas oo aan wareysanaynay Farxiye Cabdiraxmaan oo midigteeda mar kala fadhida, kadib markii wiilkii walaalkeeda ah, Allahu naxariistee, Sulaymaan Maxamed, xabaal wadareed lagula aasay saddex qof oo aan muslimiin ahayn, laba nin oo asaga ka hooseysay iyo haweeney markaas isaga naxashkiisii dusha laga saaray. 9 bilood kadib, maanta oo taariikhdu ay tahay 3da bisha lixaad sanadka 2025-ka, ayaa xabaal wadareedkii laga soo saaray, janaase masaajidka lagula tukaday, isla mar ahaantaasna xabaal asaga u gaara iyo xaqiisii iyo xuquuqdiisii muslimnimo la siiyey. Waxay oydo iyo waxay murugootoba, maanta farxad ayay ugaga dhigan tahay walaalkeed inuu helay markaas meel u qalanta iyo xaqii uu lahaa. Farxi, waa kusoo dhaweynaya mar labaad, waa ku tacsiyanayaa. 9 bilood baanu kala maqnayn, telefonka kumaanaan wada maqnayn, laakiin ismaanaan arkinin. Maxaa noo dambeeyey inta janaasada iyo maanta iyo xabaal wadareedka aanan ka hadlinin?
Wax badan baa kaa dambeeyey. Waxaan bilaabay dacwo baan bilaabay, oon ka bilaabay booliistan ka bilaabay marka hore. Waxaan ku xijiyey mortuarygii. Waxaan soo ogaaday walaalkay in la duugay oo la gubin, because dadka waxay dhaheen waa markaan booliista joogna waxay dhaheen iyada waa la gubay mise waa la duugay, labadaas midkood. Badanaa waxay nagu eg tahay because cheap waxay rabaan, qarash badan kuma galaan. Marka isagoo kale way badanaa way gubaan. Marka nasiib markaan meesha mortuaryga tagnay, walaalkii isagoo la duugay baan soo ogaaday. Waa kasoo noqday. Waxaan galay marka dacwo. Markaan soo ogaaday inay dowladda ay duugtay aan soo ogaaday, waan dacwaan galay. Dacwadii aan galay waxaan ka bilaabay, waxay igu dheheen marka hore, markaan iyaga u tagay, waxay igu dheheen walaalkaa saddex qofa ka koreyso, saddex family baad loo tagayaa oo maxaa la yirahdaa, family kastana waqtigiisu iska qaadanay. Marka we don't know adiga yacni haddaa rabtid waxaas ma ku nasiibsan.
Marka qoysaskaas waxaa la rabaa in idan la weydiisto in xabaashii la qodi karo.
Ha. Hadday diidaanna ma Waxba lagama qaban karo.
Waxba lagama qaban karo.
Marka hata waxaan weydiiyay, aniga rights ma haysto, si iyaga rights u haystaan maya, because waxba lagama qaban karo igu dheheen. Ma saas ahaa? Waxaan marka waxaan soo ogaaday, waan baaritaan kadib waxaan soo ogaaday inuu walaalkay uuna laba qof, laba nin ka hooseeyaan, hal naagna ay ka koreyso. Halkii naag marka iyagaan ku noqday, waxaan ku yiri waxaan soo ogaaday walaalkay inay labada nin ka hooseeyaan, uu isaga hal qof keliya ka koreeyo. Marka halka qof marka way fududaanaysaa. Marka sidiiba waxay igu dhaheen ha waan bes. Markay naagtii iidan way baartay, markay baartay waxaa lasoo ogaaday hal naag keliya inay ka sarreyso isaga. Marka waa la markay ay soo ogaadeen inay halka naag iyagana ka sarreyso, waxay sameeyeen marka hal reer bay marka waxay ugu tiri way fududaanaysaa sheekada, because hadda hal reer unbaa lala deal garaynay, bedelka saddex reer lala deal garayn lahaa, hadda hal reer baa lala deal garayn. Marka way fududaanaysaa, reerkii aan kugu diraynaa inay ku ogolaadaan. Marka markeen reerkii ay u direen, maxaa la yirahdaa, ay u direen inay soo ogolaadaan iyo in kale ay soo diidi doonaan, markay u direen ogolaasho, markay u direen Reerkii waxay haddana igu dhaheen, waxay dhaheen, ma la socotaa dhulkan walaalkaa ku jiro inay tahay kaniisad?
Kaniisad.
Kaniisad inay tahay, oo marka kaniisadana ay dadka councilka ay dhulka ka gateen. Marka hadday dhulka kaniisada uu ku jiro, walaalkaa ma soo baxayo, because dadkaasayt waxay u hadiyeeyaan kaniisa, dadkaas waxaa loo hadiyeeyaa, waxbaa loo hadiyeeyaa. Marka lama taaban karo, maxkamad hataa ka rayn karto male. Marka ha isdaalin camal. Marka reerkii intii laygu maqnaa, waxaan raadiyay walaalkay inuu dhulka kaniisada ay leedahay uu ku jiro iyo in kale.
Xagee u martay arrintaas?
Waxaan u maray councilka.
Dowladda hoose.
Ha. Waxaan u maray cemeteryga. Waxaan soo ogaaday inay ay maxaa la yirahdaa, uu walaalkay ku jirin dhulkii kaniisadda, uu dhulka councilka uu leeyahay uu ku jiro. Markaan soo ogaaday, iyagii aan ku noqday. Haddana waxaan iri, waan soo ogaaday in walaalkay dhulkiina dhulkaas uu ku jiro, dhulka kaniisadda uu ku jiro, dhulka Dowladda uu ku jiro, councilka uu ka madax banaan yahay dhinaca kaniisadda bes.
Dowladda hoose.
Marka intii anagoo halkan halkaas ay joogto oo laakiin reerkiina sugayo, ayaa haddana waxay iisoo direen email ay igu leeyihiin walaalka inuu yahay horta soo cadee. Marka markay kan iisoo direen, waxaan tagay markii ugu horeysa housingkaan tagay. Housing waxaan ku yiri, idinkaa guri isku kaaysiiyey, isagoo 40 jir baa guri igu siiseen. Marka ma laii raadin karaa failalkii, foomamkii, wixii ma laii raadin karaa? Because marka waxay igu dhaheen, maya, 10 years wixii soo dhaafo waan daadinaa. Marka laguma raadin karo ee Home Officeka aad. Home Officeka markaan wacay, waxay igu dhaheen waa long process, because iyagaa kasii daran. The file 97, 97 iyo 98, filalkaas ma raadinaba. Officeka marka waxay igu dhaheen waqti badan bay qaadanaysaa. It might even take 4 years bay igu dhaheen. Marka siday dhaheen waan kasoo tagay. Cabdixafiid aan wacay, adaan kusoo wacay. Markaan adiga soo wacay, adigii waxaad igu xirtay safaaradda Soomaaliya. Marka iyagiibaa waxay warqad u direen councilkii bay warqad u direen, ay dhaheen annaga caddaynayno inay isla dhasheen, annaga caddaynayno. Waxaanan aada u jeclaan dhaheen wiilkaas meesha ku jiro waxay nagu tahay annaga hataa nooma aha wax fiican. Yani wiilka saa u duugan wax fiican nooma aha. Marka haddaan safaaradda Soomaali nahay, wiilka iyo gabadha inay isla dhasheen annaga caddaynayno. Midda kalena waxaan inka codsanaynaa inaa meesha kasoo saartaan wiilka.
Waay, halkaa igu hay ikhyaaray. Safaaradda Soomaaliya ee boqortooyada Ingiriisku door shariifa ayay ka qaadatay. Warqadii loo baahnaa iyo wixii loo baahnaa ayay u qabatay. Waxaan leenahay waan ku mahadsantihiin adeega ummadda Soomaaliyeed oo haysaan iyo dadaalka aada muujiseen. Waaya.
Marka
Warqadii ku siiyeen, saasay ola hadleen.
Ha, way la hadleen. Warqadii markay arkeen, way soo waceen. Waxay igu dhaheen waa lagu soo cadeeyey camal inaa hadda isla dhalateen waan ognahay. Waxaa jira la dhaho ownership. Marka that is the time they give me the ownership of my brother. Yani inuu walaalka yahay markaas.
Markaasaa la xaqiijiyey.
Markaasa la xaqiijiyeba.
Waay, waa meesha hawsha ka fududaanaysa.
Wakaas. Haddii haddaan heli lahayn safaaradday warqadaas diri lahayn, Cabdixaafid ood adigu wixii xirtay, ma Maxamed ma soo baxeen maanta, Ilaah u naxariistay. Markaan ownership walaalkay soo helay oo lay markay xaqiijiyeen in walaalkay yahay, oo marka waxaan sameeyey, waxay sameeyeen, marka waxay igu dhaheen maadaama aan ay dhulkiina councilka lahaa uu ku jiro oo hal qofna ka koreeyo, oo marka waxay igu dhaheen sug, naagta ka koreyso familigeeda bes.
Baa lala xiriiraya.
Ha, ayaa.
Maadaama kuwa hoose aan loo baahnayn.
Haa, loo baahnayn. Marka aan sugno, waxaan sugaynaa naagtaas dadkeeda, familigeeda inay nasoo ogolaadaan. Marka nala sug, meeqay qaadanay? 6 weeks ay dhaheen. 6 weekski markay dhamaatay, aan ku noqday oon iri 6 weeks way dhamaatay, waxay igu dhaheen hataa familigu diidi karaa, yacni ma ka hayno natiijo fiican and they're taking more time.
Naga warsug.
Ha, naga warsug. Hataa waxaa dhici karto saan aragno inayba sheekadan soconayninba. Way yacni rajadii bay iga haleeyeen. Markaas aan ku socde, waxay ku dhaheen maybe hataa ma dhici kari doonto, because familygii ilaa hadda warka ma hayno. Markaan warqad dirnan nooma soo jawaabayaan. Maybe even that waxaan u qaadan karnaa inay family ready ku ahayn inaa walaalka inay ogolaadaan gabadhooda, way diidi karaan. Marka sidii marka waan iska wici jiray naagaha, waan laba naagood bay ahaayeen. Marka markaas waan wici jiray tus tan cemeteryga u weyn.
Hounslow waan wici jiray mar walba.
Xabaalahatan haysata.
Ha, xabaala haysato. Mar kasta kama daali jirin emailka u dir, waa mar walba ila way dhibsan jirtay. Hada marmar wiigi hore markaan waco, wiigana haddana wacaya, bay dhehaysaa, "Saciida, waxaan kula soo hadlayba wiigii hore, hadda soo kuuma sheegin, maxaad ii dhibaysaa?" camal. Marka muddo kadib, anigoo iska rajadeeda yaraatay, ma rajo dhigin, laakiin rajadii baa iga yaraatay, ayay reerka soo ogolaadeen. Marka email iisoo diray, waxay ku dheheen, "Good news, waa uu kusoo ogolaaday reerkii. Marka haddana waxaan u diraynaa warqad Lord of Justice kuwa la dhaho, mise Minister of Justice kuway dhahaan." Marka warqadii bay direen. Warqadii markay direen, iyadana waqti bay qaadatay. Marka Minister of Justice uu soo ogolaaday oo wax kasta yani reerkii uu soo ogolaadeen, waxay ugu dheheen haddana markii way iisoo ogolaadeen wax walbe, laakiin last minute haddana waxay dhaheen qofka bixinayo qabriga ka bixinayo walaalka waa inuu registered ku yahay wax la yirahdo NAVE and Safe. Waa inuu registered ku yahay. Marka markay saas soo dhaheen, masaajidka waxaan wacay Daarasalaam, ma haystaan. Masaajidka Daarasalaam ma haystaan waxaas waxa la yirahdo. Meel kasta markaan raadinin, hadda wiilka Abubakar wuxuu ila raadiyey oo funeral directorka Daarasalaam inuu ila helo waxa waan soo weynay. Markaan soo weynay, meel kasta waan tagnay, waa la waayay. Meel kasta isagana uu ii raadiyey, anna waan la raadiyey. Laakiin markii dambe aniga waxaan helay maxaa la masaajidka Hendon ku yaalo ayay gabdhaha ii heleen oo walaalkii oo kale hore hore saas camal qof u duugay bay ii heleen. Marka laakiin it was too late already. Abubakara wuxuu helay, wuxuu wacay Garden of Peace. Garden of Peace baa lasoo hadashay councilka cemeteryga oo ku dhaheen, "Idinka keena dadkaas and then the masjid waxay lacagta bixinayaan."
Waayahay, daawadayaal, Garden of Peace waa xabaalaha ugu weyn ee duleedka magaalada London ku yaala ee dadka muslimiinta lagu aaso. Organisation aada iyo aada u weyn ayaa gacanta ku haya. Waaya.
Marka kaasaa soo amray oo ku yiri, lacagtaas ka bixeen, laakiin idinka dadka u keena. Iyaga marka dad gaalo keeneen oo marka oo 2,500 naga qaatay. Sidii baa lagu walaalkii lagu marka markii aan helnay bes waxaan sameynay marka preparationka iyo inaan diyaarino walaalka, inaan soo saarno. Marka maantay noqotay inaan soo saarno.
Daawadayaal, saaka 5tii subaxnimo ayaa waxaan tegay xabaashii uu ku aasnaa marxuumka, sida muuqaalka hadda halkan idinkaga muuqataba ah, inta aan lasoo saarinin. Inkastoo aan warbaahin iyo kaamara loo ogolayn, arrin xasaasi ay tahay, dadkii gabadha dusha meydkiisa ka saarnayd na ay joogeen, nalooma ogolayn. Anagu dabadda ayaanu ka joognay, laakiin xabaashi ayaanu soo duubnay iyo xaaladdu meeshay marisay iyo markaas gaarigii markaas dhulka qodayay ee markaa uu yimid. Waa la soo saaray, gabadhii baa qabrigii lagu celiyey. Asagii waxaan la socdaa in idinku yiri naxashkii hore aboor baa cuni kara, waxaa loo baahanya mid cusub in la geliyo iyo bay-adda in la waardiyo. Arrintaa maxaa nooga sheegi kartaa?
Marka hore waxay dhaheen, marka horeba waxay dhaheen markii lasoo bixinayo, aniga anida mar waxaa lagu yiri, "Waad imaan kartaa, waad imaan kartaa, waad eegi."
Oo anagii ballansanayn.
Ha, waataan ballansanayn. Laakiin dibba waxaa laga soo yiri familiga ma imaan karo because meeshaas waa yani waa meel oo traumatized camal, ma imaan karaan, yani wax fiican kalama kulmayaan. Marka waxay soo saareen markii hore Naagta kor saarneed bay soo saareen.
Haweeneydii.
Marka baca baa la geliyey, sanduuqi bay geliyeen, and then godkii baa la hagaajiyey, dib loo habeeyey, waa lagu celiyey. Walaalana saasoo kale waa lasoo saaray isagana. Markii naagtii dhinac baa loo dhigay, isagana markii lasoo saaray waa la habeeyey.
Naxash kalaa la geliyey.
Naxash kalaa la geliyey labadoodaba. Naagta kale naxash fiican, naxash cusub baa la geliyey, ilan kii kale wuu dhamaaday.
Waa saas.
And then walaalkay waxaa la geeyey aniga Daarasalaam Masjid baa la geeyey. Wiil walaalkay Cabdikhaalaq iyo Abubakar funeral directorga qaadeen iyo wiil aan habrir u ahay, Cabdimaalik, Ilahay khayr ha siiyo. Way qaadeen. Marka waa lagu tukaday maanta, si fiican baa loogu tukaday, dad badan buu helay, alxamdulilah.
Waa loo duceeyey.
Waa loo duceeyey.
Dad kaloo fara badan oo daawan doonana way u ducaynayaan.
Insha Allah, Ilahay idankiis usoo duceeya walaalkay inuu Ilahay Jannatul Firdaws ka waraabiyo. Marka meeshan waxaan kaga mahadinayaa dad badan oon maanta kaga mahadinaya.
Intaadan maxadda gelinin, waxaa jira dad fara badan oo.
Gooni u nool oo ehladooda xiriir aysan lahayn, muhiimad intee leeg ayay leedahay in la xiriiriyo dadkii, la iska warqabo, ugu yaraan telefon laiskula hadla? Haddaan la isla jooginin, qofkii guribuu ku dhiman karaa, cidle ma ogaan karto. Muddo kadib in la ogaado ayaa dhici karta, hadhowtana sidaan oo kale iyo waxyaala lamida ay dhacaan. Muhiimad intee leeg ay leedahay in la iska warqabo, reerka, asxaabtu ay iska warqabaan?
Aad bay muhiim u tahay.
Adi arrintaada waa ka duwan, adiga hooyo aaday, video hore uga sheekeyna.
Arrinteedu way ka duwanta. Walaalkeyna telefoon igama qabanaynin, gurigiisna igama furaynin. 10 sanaan daba socday dee marka waqtiga ugu dambeeyana waa waqtigan hooyo ku mashquulay.
Aad iyo aad, Allahu raxmad.
Marka, Haa, Ilaahay u naxariista labadoodaba.
Amiin.
Hooyo bishii May 28 kay dhimatay, Tuesday. Maanta Maxamedna Tuesday baa la duugay. Marka aniga dadka waxaan de qofkaaga hadduu ku ogol yahay, aad bay muhiim u tahay inaad qofkaaga la socotid. Qofkii ku ogol unbaad la socon kartaa horta.
Asaas.
Laakiin aad bay muhiim u tahay dee walaalka, ilmahaagii aad bay muhiim u tahay inaad laiska warhayo as a family. Aad bay muhiim u tahay, laakiin hadduu qofkii uu ku diido, waa case kale.
Waa saas waay. Daawadayaal, dadkiinii muuqaalkii kan ku horeeyey aan daawanin oo sheekadan ku dawaqsan oo isla see wax u jiraan, videogii hore ayaanu hoos idinkugu soo qabanaynaa si aad u daawataan. Dad fara badan oo nala soo xiriiray iyo kuwa aan si toosa isku aragnayba waxay qaadan kari waayeen Boqortooyada Ingiriiska waxaa ka jira xabaal wadareed. Sida oo kale hoos waxaan idinkugu soo qaban doonaa qeybta comment-ka ubad yaryar oo halkan Boqortooyada Ingiriiska xabaal wadareed loo sameeyey oo tiradoodu idin fajicin doonto. Dadka qaar waxay igu yidhaahdeen, "Waxaana dadka u sheegaysaan wax dhaba ma ahan." Aniga laftigayga markii iigu horeysay oo ay waxay ahayd aan la kulmo xabaal wadareed Boqortooyada Ingiriiska markaas ka jirta. Laakiin adduunku waa iskuul, maalin walba darsi ayaad baranaysaa, adigoo waxbarashadaa ku jira ayaadna ka tegaysaa. Sidaa awgeed Suleymaan Maxamed, Allah u raxmado, maanta waxa uu ku jiraa ama caawa u hoyanayaa xabaal asaga u gaar ah. Nin muslina oo Ilaahay yaqaana maadaama uu ahaa, sidii muslimiintii ayaa loo duugay, janaase loogu tukaday. Imaamka masaajidka ayaanu ka wareysanay muhiimadan ay leedahay iyo xiriirka oo asaga laftigiisu ka warbixiyey.
Meesha maanta waxaynu ku tukannay walaal walaalaha ka mida oo wakhti dheer xabaallaa oo gaalo lala xabaalay, oo nasiibkiisa markii la ogaaday kadib Ilaahay fududeeyey in laga soo saaro ayaan maanta marka ku tukanay. Horta marka koowaad Ilaahay meydka iyo walaalkaa dhintay Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafo, qabrigiisana Allaha u waasiciyo, qabrigiisana Allaha u nuuriyo. Intaa kadib walaalaha qurbaha jooga waynu arkaynaa dhibaatada dhacday. Ruux walaal ah oo intii la waayey oon dhibashadiisa laga warhaynin, haddana intii la qaaday qubuuro gaalo lagu dhex daro oo saddex gaal lala xabaalay. Dhibkaas waa dhib aad u weyn wey. Marka waxaan loo baahan yahay dadka walaalaha ee qurbaha jooga ee cidlada jooga ee weliba dhallinyarta ah arrinta ayada inay aad iskaga ilaaliyaan. Waa inay hadday dad la meel degayaan ay dad la degaan, dadka ehelka iyo qaraabadana ay ku xidhnaadaan, hadday dibad jiraan iyo hadday meesha la joogaanba. Ruuxii aan dadka aan isku iman karin telefoon baa lagu xidhiidhi karaa. Habeenkii in la xidhiidho, maalinkii in la wada xidhiidho, ruux walba in laska warhayo, caafimaadka laska warhayo baa loo baahan yahay. Waa ilaa tan oo kalaa dhici karta. Hadda waxaan u malayn meeqa sanuu, 2 sanuu meydkan yuu ku jiray qabriga ku jiray oo dad gaala uu kula xabaallaa. Marka dhibaatadana waxaa keentay xidhiidh la'aan unbaa keentay uun inaan wax xidhiidha jirin. Marka waxaan leenahay dadka dhallinyarada ah arrintaa iyada ha iska ilaaliyaan.
Waa Cumar Macalin Xuseen. Waxaan maanta u joognaa janaasadiisa Suleymaan oo horay ugu soo daayey weriye Cabdixaafid kilibkii ugu horreeyey oo aan daawaday. Suleymaan ninaan aad u aqaano ahaa, walaashiisba iyo isagaba deris baan ahayn muddo 20 sano ka badan. Maantaan janaasadiisa u joognaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Dadkii ka qayb qaatay janaasada yimidna Ilaahay ajri xasanaada ka siiyo, oo ugu horeeyo ninka warka soo baahiyey xaaladiisa Suleymaan ee ku soo booqday walaashiis gurigeeda, ee la tegey, ee dadaalay, ee juhdiga weyn ku bixiyey, waa Cabdixaafid, weriye Cabdixaafid. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Waxaan Soomaalida ku baraarujinayaa in la istaageero oo si fiican la isu taageero, sida Cabdixaafid ugu garab galay Farxiyo oo ah Suleymaan walaashiis. Ilaahay idamkiisa waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ajri xasanaad ka siiyo. Farxiyo waxay sheegtay in communitiga aad ay u taageereen oo ay taageero badan siiyeen oo ugu ay Maanta xaaladda hadda ay joogto oo in dib loo soo qabriga looga soo bixiyo oo janaaso loogu tukado oo qabri cusub loo sameeyo, inay community ka qayb qaateen. Community Soomaalida way is caawiyaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Farxiyo waxay ka sheegatay wanaag fara badan bay ka sheegtay, maasha Allah. Maantana wanaagga badanaan joognaa, janaasadan ku tukannay, alxamdulilaah. Iyadoo walwal la'aan ah ayay maanta ay qabrigeeda inta janaaso lagu tukaday ay walaalkeed rabtay inay aasto, yaan maanta aaskiisi u joognaa.
Farxiyo, gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan la socdaa walwal fara badan, hurdo la-aan in ay in badan ku haysay, gaar ahaan 9-kii bilood oo hadda u dambeeyay habeen iyo maalin aad ka daba hordisa arrintan. Marka hore, maxay kaaga dhigan tahay maanta walaalkaa inuu xabaal asaga u gaara ugu jiro?
Wax weyn bay iiga dhigan tahay, Cabdixaafid. Oo waxaan kuu sheegi rabay horta oon hadalkaaga ka dhexelay inaa maalintii aan u tagay, maalintii aan dadka cemeteryga ah u tagay.
Xabaalaha.
Ee xabaalaha aan u tagay, ee igu dhaheen yani markaan la yaabay oon iri, "Sidee walaalkay ku dhici kartaa inaad sidaan ku samayseen?" Waxay igu dhaheen, "Walaalka keliya kuma sameyn, yacni wiilal Soomaali oo badan sidaas waan u duugnay," bay dhaheen. Laakiin no, waxaa noogu horreysay ina dib nala dhaho usoo bixiya dabaaroga dhan dis. Marka maanta, hadda maanta ugu horreysay.
Waa kiiskii horreeyey.
Oo ka dhaco in qof lasoo bixiyo banaanka, inta qof ay duugan in banaanka loo soo bixiyo noloshii maanta ugu horreyso baaroga dhan. Marka waxay dhaheen, laakiin qof soo wiil Soomaaliya saa u duugnay nooguma horreyso.
Xabaal wadareedka lagu duugay.
Ah, xabaal waradeedka or maxaa la yihahdaa, mise meesha gaalada lagu duugo, yani charity, because markuu qofka soo dhinto oo dad haysanin, charity-ga ayaa qaato. Even meesha charity-ga oo walaalkay hadda aan meesha kaniisadda aan hadda walaalo oo Ilaahay ka qabtay ku duugneen, wiilal Soomaali baa ku duugan. Ah, oo dib loo raadin karin.
Waa gartay.
Hata haddii dadkii ay maanta dhahaan waan raadinaynaa.
Waxay ku jiraan laakiin dhinacii kiniisadii ku jiraan.
Kaniisadii ku jiraan. Aan dhinaca kaniisadda already dad wax baa loo hadiyeeyey, marka ma lama heli karo. Hataa maxkamad ma geyn kartid dadka.
Aad iyo aad. Daawadayaal, arrintaanu darsiga kale oo laga baran karaa waxay tahay hadduu qofku Ilaahay tala saarto, dadaal fara badanna uu sameeyo, in haddii Ilaahay yidhaahdo markaas ay u suurtagelayso in lasoo saaro. Dhinac kale ood maqlaysaan wiilal fara badan, dad fara badan oo Soomaaliya oo kale xabaal wadareed ku duugan, haddana dhulka kiniisadu ay leedahay ku duugan oo maanta aan laga daba tegi karaynin. Barnaamijkan waxa uu ka daadaaran yahay wacyigelin ummadda Soomaaliyeed inay isxiriiriso, la iska warqabo. Maanatee Farxiyo sheegtay, intii is ogol unbaa isxiriirisa. Qadartu waa meesheedii, Ilaahay baa ku gar leh, mar walbana ku saxsan, laakiin waa muhiim in la iska warqabo. Caawa xabaashaas isaga u gaarka ayuu u hooyanayaa. Wax weyn bay kaaga dhigan tahay, culays weyn baa kaa degay, dad badan baa kula shaqeeyo halkan hadda qaarkood nala joogaan, ehel, qaraabo iyo asxaab. Kelimada u dambaysa iyo dadkaa doonaysana waa mahad celisid, waa maxay?
Ha, aniga waxaan u mahad celinayaa dad badan baan u mahad celinaya. Horta keligay waxa ma sameeyeen oo maxaa la yirahdaa, walaalkay qarashka ku baxay waxay ahayd 10,070.
In lasoo saaro.
In lasoo saaro baa ku baxday maanta. Marka lacagtaas aniga walaalihii baa ii aruuriyay oo u badan tahay haween, gabdhaheena oo Soomaaliya.
Mar kasta waa saas.
Ha, aad baan gabdhaha walaalahay waxay noqdeen hanti.
Soomaalida baa isku tagtay. Saaxiibada.
Saaxiibahay oo dhan, dariskayga u badan yahay baa isugu tagay. Gabdhaha reer Brentford meel kaste, maxaa la yirahdaa, meel walba gabdhaheena marka la reebayo. Marka waa hanti bay ii noqdeen. Markii 10,000 keen la yiri oodan haynin, laakiin hanti aad dib ugu noqotid aadan haysan, laakiin walaalaha gadaashaada taagan yihiin.
Aada haysatid.
Wax weyn baan yacni gabdhaheena, yacni waxaan dhawaata ma garanayo. Ilaahay khayr ha siiyo.
Xabaashana way joogaan maanta, masaajidka way yimaadeen.
Bismillah, masaajidkana wuu buuxsamay maanta. Ilaahaygii gabar Soomaali iga dhigay oo ila dhaladsiiyey gabdhaha Soomaali ila dhaladsiiyey ayaan aad ugu faraxsanahay oon Ilaahayna ugu mahadinaya inaan gabdhaha Soomaalida waxaan yani hooyada inay dhashay camal baan dareemayaa maanta.
Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Hantina way ii noqdeen. Marka waxaan qof kasta is ogyahay, qofkii qof walba qalbigaan ka ogahay aniga, idinkana waa is ogtihiin.
Ilaahayna waa ogyahay wanaagiisa.
Ilaahayna wuu ogyahay, Ilaahayna wuu ilaahay baana walaal naga dhigaba. Marka insha Allah waxaan in leeyahay aad baa umahadsantihiin, qof walba isgarani ilaa aad baa umahadsantihiin, aad baan idin jeclahay. Ragga Soomaalina kama bixinayo, waa iyagana way ku jiraan qasab. Masaajidka iyo caawiyey dee waa rag Soomaali ah, Abubakar wiilka walaalkay, Cabdikhaaliq, wiilasha kale oo Kulli.
Masaajidka.
Alfurqaan, masaajidka Alfurqaan, Cabdistaar ma iloowayo. Waa kaasaa marka.
Masha Allah.
Idinkoo dhan aad baan idinkoo isku duuban baan aad inku mahadiyey. Marka meeshan waa dad badan, hal hal Koobi karo.
Lama soo koobi karo.
Marka iyaga way is ogyihiin dadka aad qaali maanta igu way ogyihiin oo Maxamed maanta ila duugay. Dadki Maxamed ila duugay dee waxay ku tusinaysaa berri anna waad i duugi lahaydeen.
Aad iyo aad, aad iyo
aad baan inku mahadinayaa. Ilaahayna aad buu u mahadsan yahay, isagaa isoo garab istaagay. Hadduusan Ilaahay i garab istaagin mise Ilaahay uu ila maamulin, waxba ma gaareen. Ilaahay maamulkiisa weeyaan. Shalay godka wuxuu ku galay Ilaahay maamulkiisa, maantana Ilaahay maamulkiisa kusoo baxay. Aniga wax aan tabar ma lihi.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaynu soo gaaranay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkan. Waxaa soo saaray, isku soo dubariday sidii kii hore oo kale, waryaha weyn rugcadaaga Cabdirashiid Rashka, oo la-aantiis uusan bixi lahayn. Sharaf iyo karaama ayay noo ahayd in aynu sheekadan aynu baahino. Inkastoo murugo ay leedahay, haddana darsi laga baranayo ummadda Soomaaliyeed inay isgarab istaagto. Gabdhaha Soomaaliyeed Farxiyo sheegtay ayaa kaalin shariifa ka qaatay, hadday guur noqoto iyo hadday geeri noqotoba. Gabadha Soomaaliyeed waa tii ku garab taagan oo aad ku tashanaysid. Ragguna ma liidana laftigeenu, laakiin waana laga badiyey. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgeliyo.